Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waa 5-ta bisha lixaad sannada 2021-ka. Waxaad ku soo dhowaataan warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilaabo, qof la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu isku qarxiyey goob suuqa oo ku taalla meel u dhow isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in suuqa uu qaraxa ka dhacay lagu iibiyo hilibka malayga, sidoo kalena ay ku dhowdahay busteejo laga raro gadiidka dadweynaha ee aada dhinaca degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, waxaana xilliga uu qaraxa dhacayay goobtaasi ay ahayd mid mashquul badan uu ka jiro. Qarax ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii ku sugnaa meesha uu qaraxa ka dhacay, waxaana la xaqiijiyey in dhimashada ay gaarayso ilaa iyo in ka badan afar qof, halka dhaawacuna uu gaarayo ilaa iyo 10 qof. Xilliguu qofka isku qarxiyey halkaasi ayaa waxaa meesha taagnaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga. Lamana oga haddii qofka isqarxiyey bartilmaameedkiisa uu ahaa ciidamada dowladda ee meeshaasi taagnaa. Lamana xaqiijin karo ciidamadaasi khasaaraha ka soo gaaray qaraxaasi maanta ka dhacay isgoyska Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dad badan oo shacaba waxyeelo ka soo gaaray qaraxaasi. Meesha uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, waxayna hakiyeen isku socodka gaadiidkii dadweynaha ee Ex Control Afgooye oo markii horeba u xirneyd sababo la xiriira dhismaha jidka Muqdisho Afgooye, halkaasi oo inta badan ay isticmaalaan mootooyinka loo yaqaano faykoonka oo dadka ku dhaqan halkaasi islamarkaana deegaan ahaan u hoyda ceelasha biyaha Ex Control Afgooye wixii ka shisheeya isticmaala gaadiid ahaan mootooyinkaasi. Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku soo badanayay dadka isqarxiya ee ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn uga hortageen gawaarida isqarxiya islamarkaana soo geli jiray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Tani ayaa waxay noqonaysaa mid saameyn ballaaran ku yeelata shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, maadaama mararka qaar ay dhacdo goob ay ku badan yihiin dad shacaba uu ka dhaco qarax ismiidaamina, islamarkaana waxyeelo badan ay ka soo gaarto shacaba waxba galabsan. Qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa uu noqonayaa mid waxyeelo badan ay ka soo gaartay shacabkii isticmaalayay wadadaasi islamarkaana ganacsiga ku lahaa aagga isgoyska Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Dadka waxyeelada soo gaartay halkaasi ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ahaa nin ganacsada ahaa oo goobtaasi ku iibin jiray malayga oo gebi ahaanba la waayey. Sidoo kale dadka waxyeeladu ka soo gaaray ayaa waxaa ka mid ahaa haween goobta ku iibin jiray hilibka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale dad goobtaasi ka raacayay gadiidka dadweynaha oo ku sii jeeday dhinaca degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo hadda ma jirto wax waroo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ay uga hadashay qaraxani, balse qaar ka mid a dadkii ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay warbaahinta la hadlay iyo waxay sheegeen in qaraxani uu ahaa mid saameyn ballaaran ku yeeshay dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Muqdisho dadkeedu waxay yihiin kuwo inta badan saameyn ballaaran kala kulma dhibaatooyinka Al-Shabaab ay la maagaan iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya tacdiye ay kala kulmaan. Xaalka shacabka Muqdisho ayaa waxay tahay allow sahla amuuraha, maadaama aysan jirin dowlad mas-uuliyad gaara iska saarta ilaalinta shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan qeybaha hore warka fiidnimo ee Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka martida kulan kula qaatay taliyaha qaybta labaad ee howlgalka AMISOM ee ka howlgala deegaanada Jubbaland, Genaraal Jeff, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiisha uu taliyaha hogaaminaya ayaa kulankooda uga hadlay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana la isaga kaashan lahaa howlgallada ka socda deegaanada uu ka aramiyo maamulka Jubbaland, oo ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland iyo AMISOM ay isaga kaashan lahaayeen howlgalladaasi oo si wada jir ay ugu qaban lahaayeen. Intaasi kadib AMISOM iyo Jubbaland ayaa ka wada hadlay amniga doorashooyinka ka dhici doona Kismaayo iyo gobolka Gedo, waxayna isku raaceen in si wada jir ah ammaanka loo sugo islamarkaana xasiloonida iyo nabadda lagu shaqeeyo. AMISOM ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay bilaabayso indha-indhayn ku aadan meelaha doorashada lagu qabanayo. Ciidan booliis ayaa la filayaa in AMISOM ay u dirto Kismaayo.
Kuwaasoo si gaara loogu xilsaaray arrimaha doorashooyinka. Saddex ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ka cagajiidaya inay u gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble liiska guddiga doorashooyinka heer gobol iyo heer federaal si loo dedejiyo arrimaha doorashooyinka dalka. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa noqday maamuladii u horeeyey ee soo magacaabay xubnihii guddiga doorashada maalmo uun kadib markii magaalada Muqdisho lagu saxiixay heshiiska doorashada. Hase yeeshee, maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo lagu tirinayo kuwa ku dhow madaxweynaha mudaxileedkiisa uu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli soo gudbin liiska laga sugayo, waxaana durba soo baxaya tuhunka laga qaba in arrintan uu ku lug leeyahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wax laga damacsan yahay. Inkastoo wararku qaar ay sheegayaan in tani ay tahay iskuday lagu doonayo in lagu dheereeyo qabashada wakhtiga doorashada oo loo asteeyey inay ku dhacdo muddo 60 maalmood oo u dhiganta 2 bilood, ayaa haddana Sirta Media waxay fahamsan tahay in culays siyaasadeed oo haysta maamuladan dartooda ay ugu wacan tahay go'aan qaadasho la'aantooda. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in sababta arrintan ay ugu wacan tahay iyadoo maamuladan, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabelle, ay saameyn iyo faragelin xooggan ay ku leeyihiin madaxda dowladda iyo mucaaradkaba, taasi oo ku adkaysay inay gaaraan go'aan deg dega islamarkaana ay soo magacaabaan guddiga uu ka sugayo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta si loo dardargeliyo howlaha doorashooyinka dalka oo loo asteeyay in lagu qabto muddo 60 maalmooda doorashada dalka. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayaya in xubnaha ku dhex yeesho guddiga ka imaanaya maamuladan, halka sidoo kale midooda musharaxiinta oo hadda aad ugu dhow madaxda maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ay iyagana loolan xoogan ugu jiraan inay wax ka helaan xubnaha guddiga doorasho ee ka imaanaya maamuladan. Waxaa sidoo kale faragelinta aan ka marnayn xildhibaano miisaan culus ku leh siyaasadda dalka oo loolan ugu jira dib u soo laabasho. Guddiyada doorashada ayaa la rumaysan yahay in saameyn xoogan ay ku yeelan doonaan cidda xildhibaan noqonaysa iyo cidda kale, waana taas sababta magacaabistooda la isugu hayo. Heshiiska 27-ka Mey ayaa dhigaya in dalkay doorasho uga dhacdo 60 maalmood gudahood. Hase yeeshee, sida ay hadda wax ku socdaan, waxaa muuqata inaysan doorasho ku dhici karin muddadaasi lagu heshiiyey in doorashada dalka ay ku qabsoonto, midda baarlamanka iyo sidoo kale midda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo arrintani la rumaysan yahay in saameyn xooggan uu ku leeyahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo galaangal xooggan xilligani ku sameynaya sidii uu guddiga soo baxaya ama la soo magacaabi doono xubno ugu yeelan lahaa. Ugu dambayntiina, daawadayaal, markan haddii aynu eegno, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo qorshaysan ka sameynayeen deegaanka Warta Jilable ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa halkaasi waxaa lagu dilay ku dhowaad 100 ka mid ah ururka Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jiray horjoogayaal iyo dagaalamayaal. Sidoo kale waxaa lagu dhaawacay tiro intaasi ka badan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed ayaa howlgalkani waxay ka wadaan deegaanada hawdka ah ee ku dhow deegaanka Warta Jilable ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyagoona sii baxsanaya ururka Al-Shabaab oo halkaasi in muddo ah ku sugnaa. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi ururka Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen jab xoogan, islamarkaana ay ka dileen ku dhowaad 100 dagaalamo oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyaba howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ay ka sameynayeen deegaanadii tuulooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan, daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen Sirta Media. Tan intaa ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.